Fanaaniin caan ay qaadaan. Waa heestii labaad ee igu saameyn badnayd ee dadku aad ii weydiiyaan. Waxaad ogeydeen heestii hore ee Muna ee nin Guuleed Simba la odhan jiray uu qaadi jiray, oo xataa qaar moodeen ban heestaas suuqii iga soo xidhay inaan xaas leeyahay, inaan xaas leeyahay baa la moodi jiray. Markaan hablaha islaa la sheekayso, single baan, waan iska kalluumaystaa sidaa dhalinyarada kale. Waa anigii isbaraxay, maasha Allah, dhalinyaradii aan u sameeyey oo ku isguursaday. Tan labaad bay noqotay. Waa horta noloshayda hal ergaan galay, ergadaasina waan ku guulaystay. Maalin maalmaha ka mid ah aniga oo ka cashaynaya hudheel yaroo Saryan la yidhaah oo xarunta dhaqanka Hargeysa jaarla ayaa waxaa ila socday inaan saaxiib nahay. Markaa waa my best friend Amiin, isku magac baan nahay, naanistumaan kaga yara duwanay. Ninkaas weligiis ma odhan wuu sheekaystaa ama waa nin dhalinyaro oo sheekada xataa kuma wanaagsana, oo waa nin iska kakakano, iska aamusano, xataa sheekada ablaa kuma wanaagsano, waa nin iska miskiina, laakiin weligiis maan lahayn hoostuu jiin ka yahay. Waxa dhacday meelaha in ku siman 3 sano ka hor ayaa inan bay wada sheekaysan jireen. Inantaasi markaa iyadaa aada u jeclay, isagoo aada uma jeclay, laakiin been buu u jilayay. Wuxuu iska dhigayay inuu wax la wado, iyaduna markaa mustaqbal bay ka doonaysay, isna been buu u jilayay. Deedna intay leeg buu qofku been jili karaa? Aakhirka way soo gabagaboobaysaa, soo maha? Muddo sanada markii ay sidii ku wada socdeen ayaa waxaa dhacday inuu aakhirkii wadi kari waayo xidhiidhkii. Deedna runtuu sheegay, wuxuu kuri: "Walaalo, xidhiidhkii kulama wadi karayo ee waxaan doonaya halkaa inaan kusoo afjaro." Inantii dee way naxday runtiina. Dee inanta faamilkooga aad bay isku dhex galeen, xataa inantu hablahoogii bartay, faamilkoogii barto, dee laba qof oo la isku ogyaho, aad isku jecelo, ilaa heer mustaqbal doonay inay isla gaadhaan, dad muuqday bay ahaayeen runtii. Iyadoo keliya ma xumayna, xataa xaafadoodii oo dhan ayuu xumeeyey. Waxa dhacday haddaba markan uu aniga ii sheekaynaya waa 3 sano kadib, 3 sano kadib ayuu ii sheekaynayaa. Markaasaan ku irti: "Maxaad aniga igala soo dooranaysaa hawshaada? Soo aad wejigiis kamaad xumaynin?" Wuxuu igu niyahow, waxaan ku bidayaa inaad iga yaraa hadal badan tahay, adiga calool adag tahay, hawlahan aad iga jajaban tahay, waa sababtaan kugu sheeganaya bay guuri. Waxaan doonayaa, bay guuri, niyahow, hadday iyadu shalay aad ii jeclay. Sheekadu waa 3 sano kadib, hadda ma la socotaa? Qofkuu iloobi karaa, haddii la doono inantii waa la guursan karaa, hadday doonto dee way dhoofi kartaa, lama oga. Wuxuu guri: "Niyow, maadaamaad adigu hawlaha iga jajaban tahay, waxaan doonayaa inaad inantii ii soo celiso. Wallaahi ilaa ad ii soo celiso mooyaane inaanan caafmaba ama waan waalanayaa oo maryaha tuurayaa ama inantii baad ii soo celin." Inantaanu ma garanayo, Hargeysun baanu haystaa, laakiin inay igula nooshahay. Magaceegu ii sheegay, adreeskeegu ii sheegay. Dee waxay noqotay inaan raadiyo cid ay isku wanaagsan yihiin, cid ay isgaranayaan. Inan baan soo helay. Inankii baan xaaladda uga sheekeeyey. Wax ku nusaasaa jirto inaan saaxiib nahay ayay hawshaasi haysataa. Inankii bay guri: "Waa si wanaagsan, inanta aniguna soo naqaanaa, dee ilaa baanaan gaadhin weli heeraan saa isku sii dhex galna arrimaha kala hadlo, laakiin waan isku dayayaa," bay guri. Wuu isku dayey, nin fariidu ahaa. Inantii wuu la xidhiidhay, wuu la ballamay, way ka aqbashay ballantii. Hudheel buu markaa ku ballamiyey, wuxuu ku hudheelkaan iskugu imaano. Isagiina waanu la hadalno, waxaanu ku nidhi: "Hudheelkaa meherad yaroo agteedaa soo fadhiiso, institutionkaanu kaa soo eegaynaayey. Haddii wixii sidii hore lagu yahayna waad iska joogi, haddii kan waad iska rawixi, dee ku fayakun bay noqon, dee nasiibkaagaad qaadi." Inantii hudheelkii bay timid, annaga inankii kale israacnay, inantii baa nagu galnay. Marka inankii kale uu iskaayo baray, waanu la hadalnay. Markaana hadalka bilaabo, waxaan ku yidhi: "Walaalo, dee waan ognahay oo sheeko saasa waqti hore jiri jirtay, inaan saaxiib nahay baad wada xiriiri jirteen, waanan ognahay wuxuu kugu sameeyey, aad buu kuu xumeeyey. Calool adaygu shalay kaaga tegey maanta kuguma iman karo oo wax kuguma sheegan karo, laakiinse waxaan ogahay inuu dhibanan yahay, uu besti yahay. De wuxuu xataa sheeko kaama doonin inuu ku guursado buu imka doonaya, ma ogolaato ku guursanayaa ee noo ogolow, noogu soo noqo." Deedna inantu ina fariida bay ahayd, waxay igu tiri markaa inuu ninkaa ninkii nasiib wanaagsanna weligii maan arkay. Inantaa inanta ka weyn, inanta ka yar baa la guursaday, iyadoo baa laga boodboodayay, isagu baa lala sugayay baan malaynaya. Aad buu nasiib wanaagsanaa, aad isagaa nasiib wanaagsanaa runtii, isagaa aad nasiib wanaagsanaa. Inantii ergadii way naga aqbashay. Mar alle markii ergadii naga aqbashay ayaa waxaan isiri: "Niyow, mise qof oo kale hawshan haystaa badan?" Markaa nina saaxiib nahay oo Suldaan Seeraar la yidhaah ayaa la Waa naafada caashiqa adduunka wada, waa runtii. Nin markaanu saaxiib nahay, Suldaan Seeraar la yidhaha, baa la hadlay. Waxaa ku saasaa dhacday, qisadan eryaan ka qoray. Isagoo keliya un maahine, isaga tiisoonu ku guulaysanay. Mise kalaa laga maqan yahay waanu garanaynaa, soo ma badna? Imse hablood baa laga maqan yahay? Ciiddaa wax leeg soo maha? Waar imse qof baa laga maqan yahay nina? Ciiddaa wax leeg de soo maaha? Dee dadkaasaanu u hadlaynaa. Markaa ninkaasaa la hadlay, eryadii baan u diray, laxanka soo saar baa kuli, heestaa soo saar, saasay ku soo baxday. Waad mahadsantihiin.